Gudoomiyaha golaha deegaanka ahna duqa degmada Gabiley, Mudane Maxamed Amiin Cumar, ka duulaya maamul daadejinta iyo sidii loo dardargelin lahaa xarumaha caafimaadka ee gobolka Gabiley, ayaa kulan la qaatay madaxda MCH-da gobolka Gabiley.
Kan waxaan iskugu nimid waa kulan aan iskugu yeedhnay dhammaan MCH-yada gobolka, xarumaha caafimaadka ee MCH-yada ee primary health careka loo yaqaano, oonu isku xog wareysananay. Howshaana naga caawisay maayarka degmada Gabiley, uu naga caawiyey. Aad buu u mahadsan yahay maayarka degmada oo hawshaa noo soo qabaqaabiyey. Iminka hawsha primary health careku MCH-yadu ku jiraan maamul daadejinta JPLG-ga iyo guddoomiyuhu xog wareysi la yeeranay wixii baahiyee jira, wixii caqabadee ka jira MCH-yada iyo wada shaqayntii la xoojo ayaanu ka wada hadalnay. Dhammaan MCH kastaaba wuxuu ka warbixiyey xaaladiisa iyo waxa caqabadee ku jira iyo waxa loo baahan yahay.
Anigoo ah magacaygu Nimcaan Ali, ana district health officerka degmada Gabiley, ee kulan ka dhacay ee Hotel Galooley oo ku saabsanaa isxogwaraysi la iska xorwareysanayey health facilityda ka howlgala gobolka Gabiley. Kulankaas oo taarnaa ujeedadiisuna ay ahayd inaynu ku xoojinno wada shaqaynta iyo maamul wanaaga, maamul daadejinta iyo hirgelinaysa dowladda hoose Gabiley.
Magacaygu waa Doctor Mubaarak Axmed Obolos, waxaan ahay agaasimaha cusbitaalka Kalabaydh. Kulankan oo maanta dowladda hoose noogu qabatay magaalada Gabiley waxa uu daarnaa sidii loo dardargelin lahaa arrimaha caafimaadka gobolka, si loo daadejin lahaa maamulka caafimaadka ee degmada Gabiley. Waxaa kasoo qaybgalay dhammaan howlwadanadii xarumaha caafimaadka gobolka. Waxaa loo ballamay waxyaabihii caqabadaha ahaa in wax laga qabto sanadkan, lana fidiyo inta uu gaadho adeega caafimaadka ee gobolka. Arrimaha caafimaadka gobolka waxaanu ka faa'iidnay waxaa ka mid ah inaanu isxogwaraysi toosa yeelano madaxdii gobolka, inaanu u sheegno waxyaabihii caqabadaha ahaa ee jiray iyo waxyaabihii aanu intii aanu meesha joognay aanu ka shaqaynaynay aanu qabanayn.
Magacaygu waxa weeyaan Farax Maxamed Faarax, anigoo ku hadlaya afka MCH-yada gobolka. Waxaanu ka koobanahay sagaal, sagaalkaasoo aan kala nahay xanaanada New Gabiley, xanaanada Centraalka ee Gabiley, xanaanada 18 May, xanaanada Arabsiyo, xanaanada Wajaale, xanaanada Allay Baday iyo referral health centerka, maxaa la yidhahdaa, Kalabaydh. Marka kulankan oo way soo qabanqaabisay dowladda hoose oo horkacayo maayarka iyo isuduwaha caafimaadka gobolka, waxaanu u daarnaa in isxog waraysi sida xaaladda caafimaad ee gobolka iyo sidaan u wada shaqeyno howlwadeenada gobolka, haddaanu nahay dadka mas-uuliyiinta ka kala socda goobahan caafimaad, taasoo ahayd isxog waraysi aan isku xog wareysanay wixii caqabadaha iyo sidii loo horumarin lahaa iyo sidaan u soconno howlaha caafimaad u socdaan iyo sidaan u adeegayno bulshada, sidaan ugu adeegayno. Runtii maayirku aad buu u mahadsan yahay. Waa nin dhalinyaro ah oo howlkar ah oo lagu dayan karo, maxaa la yidhaahdaa, sida uu wax u wado iyo inuu qeyb kastaba uu maaragtay horkacayo oo uu wax nagala qabanayo oo uu taliyo tusaalaba uu la garab taagan yahay goobihii caafimaadka iyo madaxdii iyo sidaan dadka adeega bulshada aan ugu fid.
Waa Muuse Xuseen Xasan, warbaahinta Star, gobolka Gabiley.